Waalidiintan oo ka cabanaya carruurtooda in askareen lagu qaaday dalka Eritrea, islamarkaana nolol iyo geeri aysan ku ogeyn, ayaa maanta waxa ay dibadbax ka dhigeen Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta oo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen muujinaya sida ay ugu murugsan yihiin carruurtooda ka maqan ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in carruurtooda nolol geeri wax loogu sheego. Qaar ka mid ah waalidiinta dibadbaxa dhigayay ayaa madaxweynaha mudxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxa ay ka dalbadeen in carruurtooda ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay meel ugu sheegto, maadaama ay dhowr sano ka maqan yihiin carruurtooda. Waa kuwan qaar ka mid ah waalidiinta oo la hadlay warbaahinta.
Waxaan nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday Alatareeya. Waxay naga maqan yihiin 2 sano, waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegayaa. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinayaa, qaar baa la laayay, kuwa Elatareeyaan baa walhore u laayay. Waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka, inta wax qabata islaamka, waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waa idinla halishiinaynaa, beenbeen la ag taagan yahay ma rabno. Ilmihii baan rabnaa, ilmihii baan rabnaa. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga, raggii hore waa dhaga beeleen, Fahad iyo Farmaajo waa dhaga beeleen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baa nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina, yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar. Ilaahay ow rabbi ow, ilaah baan ku dacweyn, ilaah baan ku dacweyn, ilaah baan ku dacweyn. Wixii islaama oo wax noo qaban kara, xala ma seexan, cunug yaroo soo fakada warkii baan maqlay, xala maan seexan, sonkortii baa igu kacday, dhiiggii baa igu kacay, adeegii sariir buu saaran yahay. Islaam nama kala jecla kuwaani, Ilaahay baa noo daweya.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmaha yagii naga maqan yihiin oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii in naloo keeno. Ka codsanaynaa oo ilmihii waa dhinteen, ma noolo, baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi, xabad keliya waa waayeen. Ilmaha yagii baan rabnaa in naloo keeno, ilmaha yagii baan rabnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidooruna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaana, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan, mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe, bal wixii ay noo hayeen ha noo keena. Maydka xataa waan ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayna, gaarina ma hayna. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddankuu dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddankuu dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaa, carruurtii meel ha ku sheega.
Magacayga waa Maryan Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yarow iiga tegiyey, qaaraa ummaloo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Ma aha markii ugu horreysay oo waalidiintan carruurtooda askareynta looga qaaday dalka Eritrea ay dibadbax ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyadoo dhowr jeer ay sidoo kale magaalada Muqdisho ka sameeyeen banaanbax cabasho ah, walow dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda ay dhagaha ka laabteen inay ka jawaabaan cabashada kasoo yeeraysa waalidiintan ay ka maqan yihiin carruurtooda. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta carruurtii ay dhaleen tababar loogu qaaday dalka Eritrea 2 sano ka hor, kuwaasi oo maanta banaanbax ka sameeyey meel aan ka fogeyn.
Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere, waxayna ku qaylinayaan "Dowladdu hana maqasho" iyo erayo kale oo cabasho ah, waxayna lug ku mareen wadooyin dhowr ah oo ku yaala Muqdisho. Waalidiintan qaarkood ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay u diideen in ay warbaahinta la hadlaan, ayaa sheegay in ay la kulmeen handadaad. Qaarkood oo nala hadlay ayaa dareenkooda u cabiray sidaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo carruurtoodii tababar Elitreya loogu qaaday. Markii loogu qaaday, carruurtayna waa laanahay. Dowladda albaabaday naga xiratay, way nala hadli weysay. Intaasoo jeer ayaan la hadalnay. Haddana maanta ciidamadeedii aadna hor taagan. Bannaanbaxa isku soo baxa, cabashahaan wadnaa, cabashadiina waa inaga aqbali waayeen. Waxaan codsanaynaa carruurtayna in naloo keeno. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa carruurtayna inuu noo keeno. Carruurtayna dhibaatay ku jirtaa. Hal wiil haddaan lahaynin wuu maqan yahay. Maamadii laba cunug lahadna labadeedii way maqan yihiin. Elitareya meel aan wax ku aamini karno ma ahan. Dowladdu waxaa nala hadasho, dhagahay naga furaysatay. Dhagaal waay dowladdu, dhagaalno ilmahayna u dhiibatay. Damiiraan leenahay, dadaan nahay, owlaadaynaan u baahan nahay. Intaas ayaan ka codsanaynaa dowladda. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, ku celcelinaynaa carruurtayna inuu noo keeno.
Waa mudaharaadnay 2 sano, 4 sano waxaan iiday ilmahayga ayagoo iga maqan yihiin. Afar iidoodaan iiday, 2 soonaan soomay, 4 soonaan soomay, ilmahayga waa maqan yihiin. Muxuu ahaato laba afartaas sano, labadaas 2 sano ilmahayna maqan yihiin, 2 sano ilmahayna maqan yihiin, yaanan isku darmin. 2 sano ilmahayna maqan yihiin, wax nala hadlay male. Haddaan soo baxnay maanta oo mudaharaada dhihi tagnana, xabadaa nala ku soo kala eriye. Waxaan rabnaa adduunka iyo caalamka waxaan ka codsanaynaa wixii dimaqasho islaamnimaha ku jirto in ilmahayni si deg dega naloo ku keeno.
Meeshaan waxaa jooga waxa ummadda meeshaan isugu timid oo ummadda owlaaddoodu maqan tahay. Waa la arki jiray dad lacag raham loo dhigtaa la arki jiray, dad raham loo dhigta lama arki jirin. Owlaaddaani waa maqan tahay, 2 sano qaaray ka maqan tahay, hal sano qaaray ka maqan tahay.
Rabnaa si degdega in looga soo jawaabo oo noola keeno. 2 sanay maqan yihiin, 3 sanay maqan yihiin owlaadayna.
Dadkan waa dadkii dhibanayaasha ahaa oo awlaaddoodii sida dulmigaa lagu qaatay oo la yidhi Qadar baa loo qaadahayaa. Lacag lamusuqmaasuqo waa arki jirnay, ilowse dad nool oo la musuqmaasuqo maanta ka hor maana arag. Elitariyaa la geeyey godda waco. War Soomaaliyey, Soomaaliyey baan leenahay. Soomaaliyey, yaa waxgaradahey, yaa waxgarad ah, yaa wax laga maqlahayaa, yaa baawir leh baan leenahay. War ma waadnan arkaynin hooyooyinka oodahayo oo ilmahoodii la waayey? War ma waadna arkaynin Afawarga ilmuhu ku laynhaya Eritariya? War ma waadna arkaynin silaca taagan? Maxaad u aamusan tihiin?
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waalidiintani maanta dibadbaxa ka dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka ahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ay sheegeen carruurta ay dhaleen in dowladda federaalka ay u qaaday wadankaasi Eritrea si ay usoo askareyso, islamarkaana ay dib ugu soo celiso wadanka Soomaaliya oo markii hore caruurtani laga qaaday. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in caruurtooda ilaa iyo hadda nolol iyo geeri midna aysan ku haynin, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay caddeyso mowqifkeeda la xiriira caruurtaasi iyo xaaladooda sida ay tahay. Inkastoo dibadbaxayaashu aysan dhammaysanin dibadbaxooda, ayaa goobta waxaa soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kala eriyey waalidiintii dibadbaxaasi halkaasi ka dhigayay. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxayay ayaa la hadlay warbaahinta Daljir, waxayna ka warbixinayaan dibadbaxooda waxa uu ku saabsanaa.
Aniga cunug baa iga maqan, ilowse 10,000 oo cunug baa iga maqan oo oday Soomaaliyeed baan ahay oo dhibkaasi dhibahayo. Wuxuu ku dambeeyey annaka waxaana yidhi ilmihiina Qadar baa loo qaadahayaa. Waxaana yidhi qolo meeshii laga qorahayaa nala ka yidhi Qadar baa loo qaadahayaa. Qadar in loo qaada raalli baan ka ahayn, ilowse Elitariya oo godda wacaa in loo qaada maana rabin annaga, oo Soomaali aysan joogin, lacag aada u diri karin, aadan ka soo qaadi karin, kuwa dhaawacaha sariir saaran oo dadkooda loo soo sheegahayaa, kuwa jajaban, kuwa xabadi ku dhacday, kuwa dhintay, intaba wax haddii Ilaahay kuu reen loo tegi karay, wax war laga keeni kara midna maaha.
Anuu cid kale la hadli maayo. Dowladdaanu in badanaa cabasho u jeedinay, baaq baan u jeedinay, wax walbaan u jeedinay. Hadda digniin baan jeedinaynaa, madaxweynaha la hadlayaa. Ma dhacayso ilaa inta carruurteennii godbahal ku ridda aad madaxtooye ku raaxaysto. Wallahi bayse dhaciyin, bilaahi tallaah. Carruurteennii baan kaa rabnaa inaad nagala hadashaan kaa rabnaa.
Hadday nool yihiin inaad noo keentaan kaa rabnaa, hadday dhinteen inaad naga hadashaa kaa rabnaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Annaka hadda maantay Eritrea meel baabuur lagaga raacay inaan raadino, inaan meesha wiilashana lagu dilo nala ku dilo, inaan habowno, inaan iska soconno, inaan qaaraa waashay islaamiya oo geed ku xidhan, qaaraa sonkore ku dhacday, qaaraa altrabarasyoon ku soo booday. Islaamihii hadda shan iyo lix way dhinteen, ma garatay? Mid walba markay qarracantay ayay dhimatay. Maanta dhibaato xun baana haysata, inta kalena cid noo damqanaysa ma hayna maanta.
Waalidiintani dibadbaxa ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, aysan ahayn markii ugu horeysay ay dibadbax sameeyaan islamarkaana ay ka cawdaan dowladda dhexe ee Soomaaliya in caruurtooda ay u qaaday wadankaas Eritrea, balse warar soo baxaya ayaa sheegaya in caruurtii la geeyay wadankaas Eritrea si loo soo askareeyay qaarkood ay geeriyoodeen, halka kuwa qaar kalena weli nolol lagu laayahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey waxa ay u beenisay inaysan jirin caruur Soomaaliyeed oo wadanka Eritrea loo qaaday si loo soo askareeyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.